Dagaalaynaa 50 xildhibaan oo Jubbaland, xildhibaano Baydhaba, xildhibaano Hargeysa ka imaanayo, dirnima la madax ay u yihiin, iyo xildhibaano Puntland ka imaanayo. Galmudugna xataa ma difaacanayno oo way isku haysanaa. Liibaan Mahadaa ka fiican, Qoorqoorka kalaa ka fiican, Bukhaari waxaa ka fiican, haddii Ilaahay kuu roon yahay Saabir Bukhaariyaa ka fiican. Odowaa waa tuug, kan kale xagguu ka dhacay, ayakuna waa aamusan yihiin. Ciyaalka heshay islama sawiraan. Dhaan nooma maqna, mana diyaarsanin. Walaalayaal, mahmaada xaalkeedaan dhiibayaa si aan dadkayga wax u fahamsiiyo. Mathal in Allaha Ilaahay mathal uu ku bixiyey, mathala maa bacuudata famaa fawqahaa fa ama aladiina kaneeco iyo diqsi Ilahay mathal ku bixiyey. Mathalka marka la dhiibaayo wax kastaa lagu bixiyaa. Example, nin gabar tumata la qayila oo lacag xoogaa fiican haysta, maalmahaas khayraadda ka bixi kara, hadday lacagta ka dhammaato oo qaadka uusan ka bixi karin, gabadhaasu ma dhahaysaa ninkan lacag buu haystaa, ninkan lacag buu haysan jiray, macmiilaan nahay, ayadoo heli karta mid kaleo qaad ka bixi kara, mise way ka tegeysaa? Simbal waa gabar tumata ayaa intereskeeda waxay garatay hadday lacagta ka dhammaato inay tiraahdo nin baa marka nin ayaan laaho aabihiis lacag badan uga dhintay oo guryo badan gatay oo guryo qaaliya gatay ayaa maalin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi magaalada dhan gabdhaha waa daba soco jireen, laakiin markii dambe waa lacag beelay, wixii dhammaa waa cunay. Anigoo bargo ah waxaan maaga bal mid a u tegi jirta aad iridda markaan soo garaacay, waa hebel, magaciisa inaan sheega ma rabo. Ay waxay ii dhiibtay, yidhi, faynuus. Waxay igu tiri gaaskaa ka dhammaaday dukaankaas, hadday gaas igu soo shub. Anigiya war waa la ila joogaa, telefoon gaas ku shub, haddii kale iga tag. Waxaan ogaaday uu yidhi waxay la iigu ammaanayay inay jaadka ahayd iyo lacagtaan bixinayay, laakiin aan dan layga lahayn. Gabadhaasu waxay garatay danteeda. Qabiil dhanoo Habargeer la yidhahdo. Gabadhaasu waxay diiday inay macmiil u noqoto macriifadii hore ninkaas lacagta haysan jira oo maanta kacay, oo ay tiraahdo asagaan caawa iskala joogayaa, asagaan jaadka la cunaya, asagaan aan u samrayaa. Laakiin waxay tiri kabahagaa uraaya, mid waxaysaan rabaa. Waktigay la socotaa. Typically waxa waaye ninkan odagaa oo gurigiisa jooga, guri kalena ka qaraabanaya, Xamarna usoo baxsanaya, waa ninkan leeyahay Buur Madow. Siyaasaddana waa iska noocaas. Ummad dhamaa marka nahay annaga. Tol waa tolane, xigaba waxaa kaa xiga waranka xanaftiisa. Hawiye Daarood ha iska fiiriyo, Daarood waxba ma haystaan maanta, Hawiya haysta. Balgow bahaankaasa haysta wargaadhi difaacada madaxtooyada. Wiilkii ugu dambeeya oo cayrka ahaa, sargaalka ahaa, iska dhaaf Sacad iyo banaanka waxaa la geeyey ugu horeeya, qoraxay fadhiyaan. Mahan gudaha looma ogola Habargidir waaye. Waxaana laka dhaadhiciyey horta in kaararka hala qaato, hala iska qaata kaararka, dhib male, laakiin kaararkaa qaadanaysa ku talagal waa ciyaarihii gobolka Banaadir ka dhacoo kale, doorasho maahan. Maxaa yeelay doorashada waxaa go'aaminaya oo dadka soo baxay fiirinaya: igaarkeygiiow tiradan Hodan qalad waaye, tiradan Tawfiiq qalad waaye, igaarkeygiiow tiradan Wardhiigley waa badan tahay, liiskan igaarkeygiu ku dhawaaq. Wiilkii dheeraa oo haddii Ilaahay kuroon taliya burka u ekaa markaasuu leeyahay Kaaraan 800,000 kunaa ka codaysay, 80,000-na waxay ka codaysay Hodan, 70,000-na waxay ka codaysay Wardhiigley. Horta intaasuu Xasan soo dhiibaa. Maxaa yeelay dal doorasha kama dhacdo aan lahayn maxkamad dastuuriya. Marka Habargiirta waxaan kula talinayaa, maxkamaddiina dastuuriga waa inaad ka dhigataan kuwiina activeka ah ee journalistiyaalka ah ee saxaafadda ka shaqeeya ee tiktokarada ah ee magaalada dhex socda, la socda tirada dadka si aad hadhow u diidaan. Eed guuda imaan doonta, haddaan idiin sheegaa, eed waxaa imaan doonta ka culus, cudurna beerta, ka culus tii ciyaaraha.
Marka tartankii ciyaarahan ka dhiganaynaa ay dhikaarada qaadashadooda, laakiin doorasho maahan. Doorasho dal waxay ka dhacdaa maxkamad dastuuriya leh. Doorasho dal waxay ka dhacdaa guddiga uusan madaxweynuhu magacaaban, qof uusan lahayn. Laakiin waa 7 sano oo dambana siyaadu ku dooranay. Waxaa lagu dhawaaqaya natiijada Xasan Sheekha ku dhawaaqaya. Ninkaanu waa kombyuutar, waa akrinaya, waa intaa, waa inaa fahmi kartaa. Laakiin tirada dadkanaga si aan u ogaano, waa in qof kastoo Habargidira uu qaataa. Soomaalida Habargiirta 80%, Soomaalida kalena Habargiirtay raacaysaa. Maxaa yeelay kuwan baahayka Kaaraan jooga cidna dan kama lahan, waxna lama wadaagi karo. Buunshaha iyo maankaalka iyo cuntada way isku darsanayaan, eeduna ma qabato, waa qabiilaan eedu qaban. Waxaan rabaa marka Dhulbahanta waxay bixinayaan, sidaan idiin sheegayba, qiimihii nactankii ay nactameen oo ahaa abaalkii laysku galay. Majeerteenaana bixinaya jawaabtiisa, waadna arki doontaan. Laakiin midaan rabaa, Habargidir 100 ujibaar 10 wiil ugama dhiman Xasan difaaciisa, 20na ugama dhiman, 20 milyanna ugama bixin, ka badana uga baxday. 20,000na waa barakiciyey, ciidankoodii waa kala diray, ayakii waa barkaday, midba midow ku diray. Mahad Liibaan uu ku dhegan yahay, Bukhaari Oduwaay uu ku dhegan yahay, Odowaa Saabir uu ku dhegan yahay. Maalin dhaweed marka wiil Saleebaan aha wuxuu soo qoray madaxweyne oo kursigiisii uu ka qaatay nin Abgaala madaxtooyada oo Diga la yidhaahdo, magaalada Muqdisho ha laga daayo doorasho noocan maahan. Doorashada Muqdisho isku soo baxa Gurceelaaba ka macno badanba iyo Matabaan. Sidaa awgeed war dadka kalsooni ha la siiyo, xisbiye ha la furo, ha la madax banneeyo, waxa doorashaha loo ekeysiiyo si xamaasad u muuqato. Ciyaarihii kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa ka xamaasad badan. Talo fiican uu dhiibay. Muqdisho Cadaada maaha, maya, Muqdisho waa Raagaceelle iyo Caddaan Lixi. Waa qabataa walaalahay Habargidir Saleebaan, waa qabataa Ree Xaaji Saleebaan, waa qabataa. Maxaa dhacay magaalada Muqdisho iyadoo Abgaal meydbari yahay, waxba aysa go-aana lahayn? Nin Habargidir oo Reer Xaaji Saleebaan oo Saadiq John la yidhaahdo ayaa yidhi: "Ma yeelayno 15 sana inaan dib u dhacno." Maalinkaas Ree Caddaan Lixey ee Ree Aadan Yabaale, Ree Kakud waa joogeen magaaladaas. Maalinkaas Muqdisho macadaaday ahayd. Oday Saleebaan oo dhahana waa waayey, laba beryaan fiirinayay. Oday Cayr oo dhahana waa waayey. Laakiin anigaa dhahaya, anoo ku hadlaya afka walaalahay iga yar ee Ree Xaaji Saleebaan, idanma qaban, laakiin Digana ma qaban, laakiin waa dhahan weynay. Qofku markuu wax dhahan waayana waa dhintay. Afkaan ka hadli weynay. Muqdisho marka waa Cadaado. Maxaa yeelay maalinkay adkayd oo ay xumayd, ninkii bareeray iyo ninkii go'a huwaday ee Kaaran xagga uga baxay ee guryaha lagu dumiyey ee shirbaayey ee Farmaajo xuduntiisa meeshaan ku duwan array lahaa inuu saaka sheegto challengiga Abgaal nagula jiraan waaye. Laakiin waxaan ka xumahay, way qabataa Saleebaano. Waxaa la yidhi degmadii aad Muqdisho ku lahaydeen, marka Saadiq John uu saa sameeyey, Xasan Sheekhaa yidhi Cadaada maahan, Raxan weynuuna siiyey, waana ugu abaal sheeganayaa. Saleebaanna waa aamusiyihiin. Mar labaad way qabataa in sidaas Saleebaan loogu gafo, laakiin anigoo aan Saleebaan iyo Cayr iyo Sacadba kala jeclayn iyo Saruur ayaa waxaan leeyahay waa idinku dhacday. Doqosii loo dharbaaxi jiraana Digo ku dhacday, xilkiisiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa 24 sac waxaan fiirinayay dad badanoo Habargeerna kala hadlay. Deeyow ayaa wuxuu soo qoray: "Digow mashuushuuley ayaad noqotay sida Ikraan Tahliil." Bal u fiirso, Ikraan Tahliil waa gabar Habargeer oo Sacad, hooyadana Cayr tahay. Hal qof ma dareeminoo Habargidira, hal qof ma dareeminoo Habargidira. Ninka ina Baarqab u joogto, wiilkii Saleebaan iyo gabadhii Sacadba wuu isku dulqalay. Sideed waa u dhimanay, sideedna haddii Ilaahay ku roon yahay waa u naal, sideedna waa naloo isticmaalay, sideedna waa u elgo-annahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku inay fahmaan dagaalka Abgaal nagula jiraan oo ah mar inay noo isticmaalaan Soomaaliya isku dirkeeda, marna ay noo isticmaalaan xilka qaadideenna. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlo waa abaal gashtay kursiga nabad sugidda, Mahad ma idinkaga qaadino. Murashado waa abaal gashtay kursiga immigrationka ee Cayr inkagama qaadino. Salaaba Raxweyn waa abaal gashtay, Degmadii Saleebaan inkagama qaadino. Raxanweyn mar labaad uu abaal gashtay, ra-iisul wasaare ku-xigeen idinkama dhigino. Mar afraad Daaradu uu abaal gashtay, 10 gabdhood oo Abgaalu ku daray, wasiirana waa siiyey, taliyaalna waa siiyey. Mar afraad waa abaal gashtay, Dhulbahantuu u tegey soo ula jaalanji garayo kuwa kale ugu diro. Waa abaal gashtay mar kale nimanka la dhihi jiray Harte Abgaal ayakaa nacayee, gobolka Banaadir maxkamaddu uga qaaday, Bishaaro uga qaaday, transmastraalihii waxa uga qaaday, ninkii Saruur eeraboorka Xamdiga uga qaaday, madaxtooyada Sacadkii ku jiray oo Caydid uga tagana waa ka soo bixiyey. Weli waxaan leenahay, Jamaalow, reer Bahal maa la dagaashid? War waa inaad garataa oo annaka Habargeera aynaan noqon nimankaa reer Baantuuga ee Maraykanka tegey ee weli u haysta inay dad Soomaaliya oo Muslim oo xoro Maraykan jooga ay yihiin. Gabar sandhuuban ma rabo, jareerteydaa iga fiican weli ku haya. War adinkaa ballaandheeraaho Maraykan joogee, hore u socda. Habargeerna waxaan dhihi lahaa, waktigii waa dhammaad, waadna aragteen sida naloo galay. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho, arrinkan wuxuu quseeyaa kuwa aarsanayo Isaaq iyo Majeerteen xagga ii dhig. Laakiin nin baa la su'aalay, waxaa la yidhi, hebelow, waadigii gurmadkaas galay, abaalkaasna sameeyey, ixsaankaas badanna lagu aad samaysay, kaamana muuqato, waxaan maqashiisannahay in lagaa abaal dhacay, bal waran. Wuxuu yidhi, ma iska dhaaftaan waxaas oo is ilowsiino? May, waxaa la yidhi in la daawo baa la rabaa, waran. Wuxuu yidhi, ama haddaan waxa wixii haddaan sheego birtaan iska aslayna, haddaan isdagaalaynaaye, ninba ninka ag joogow dilaha, maa naga dhaaftaan? Maya, sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan sheego abaalkii aan galay iyo sida laigu abaalguday ama sida nolol kugu abaalguday oo aan fasiro, meeshaana birtaa ka qoye, qof dambena qof kale abaal uma samayn doono, qof dambe abaal uma samayn doono. Kuwaas Ciidani caayaya, Majeerteen dhiiggaa lagu kariyey, waa sidaa, waxba laguma karin, laba dekadu haystaa Majeerteen. Siciidani isagoo bahdireeda ninkii ugu horreeyey Siciidani, aniga dorastayda waa nin xanaaqa, laakiin nin xasida maahan. Calaamado badan oon ragga ku aqaano xasid maahan. Nin karmeed xaruuriyo caroodaso waaye. Hadduu Siciidani bahdira uusan joogi lahayn ee kuwan Siciidaniyo bah Dhulbahantaa, kuwa bahdireedda haddii joogi lahaayeen, Laascaana lama xoreeyeen, lalamana dagaaleen Isaaq. Laakiin Siciidani xaruuri waaye, xaquuna ku taagnaa. Laakiin abaalkiisi waxay noqotay in la gaarsiiyey qof dambe inuu qof dambe abaal u gelin. Dad yaraa ka dhintay, Roble meeqaa ka dhimatay, Mahad meeqow naga dilay, Saleebaan degmadoodii aaway, xaggee maraynaa xilkii aan haynay, Dhaban Cad xaguu ku dambeeyey, wiilashii Badbaado Qaran aaway, shantii sano Farmaajo maxaan kula dirinay, ra-iisul wasaaraheenni maxaan ku beerdaraynay, Mursade maxaan kula dagaalnay oon ra-iisul wasaaraha uga qaadnay, Soomaali maxaan u colaadinay, Raxweyn maxaan ku caayaynaa, Isaaq maxaan ku caayaynaa, Majeerteen maxaan ku caayaynaa, Axmed Madoobe maxaan ku caayaynaa? Waay eedaas u qaadaynaa. Laba degmaan joognaa oo midkana laku haysto, dadka looga fayo waa annaka. Gabdhaha annagii waa la xiray, markaasaa la dullaystay, waa la caayayaa. Gabar Habargidira oo Sihaam Tahliil la yidhaahdo ilaa shalay waa fiirinayay, deeyo waa soo qoray digow mase Sihaam Tahliil haddii ina Baarqabaa u joogta, Xasanna raalliyu ka yahay. Wallaahi deeyow ina Baarqabe Xasan isku hal ideolojiya fulinayaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, siyaasaddu laba. Waxaan rabaa mid kale inaan dhaho, aniga Habargeer badanaan la hadlaa, guruba Saleebaan, guruba Sacad, guruba Cayr, waan la hadlaa markasta. Qaar badan oo Sacda waxay qabaan kursiga Fiqi ku fadhiya in Cabdalla leeyahay oo Sacad kale ayay colaadinayaan. Labadiinaba waxay isku haystaan qalad Sacadka kursiga Habargeera iskale, ama hambalya dhe ama hambalya ha dhihin. Haddaan caawa idhahdo mahadkartay hambalya ka warrama, waa cayri. Yaanaan marka sida doqontii carra waa wada beer dhihine, walaalow, Qofka Habargedirta ee macnaha leh ee karaamada Habargedir ka shaqaynaya, aan ahayn qadeeye odaya ee la isticmaalo. Dadkan fiiri, ganacsiga ugu badan ayaa Habargedir ku leedahay, weliba Saleebaana u badan meesha laleeyahay Boosaaso. Ganacsiga ugu badanna Cayra u badan oo Kismaayo ku leh. Soomaalida Kenya iyo Etoobiya joogtay, Somaliland ganacsigaan ku leenahay, waana dhex marna, karaamana waa ku leenahay. Yaa u wakiishay? Ilan hadday madaxweyne noqdaan, hadday ra-iisul wasaare noqdaan, annaga Habargedir kursigan kuma fadhiyaane. Yaa u wakiishay Cali Yare? Yaasoo u wakiishay Fiqi? Yaasoo u wakiishay odayaalkan? Haddiise candhuuftanadu gaartay, gacantanadu maxay u gaari weysay? Siyaasaddu waa xisaab, waisdaba joog, xogogaalaa cid dhaqa. Siyaasaddana nin yaqaana laysmana cafiyo, maba laysku cafiyo, maba laysku cafiyo. Waa gabadhaada, waa wiilkaaga, waa geelaaga, waa karaamadaada, waa damaanadaada, waa jiritaankaaga. Wax kastoo hiba aad leedahay waxay ilaalinaya waa siyaasadda. Maha wax si fudud loo bixi karo. Qabiil iyo habeela isku dilay gabar ida bareg la isuguma qabto, Abgaal kuugu qaba maayin, ayakuna isuguma qabtaan. Caligeediya bu leh waa ku digana aniga haddaan fursad ka helo, reer ka kudaan leeyahay, way igu digteen. Waxaa la su'aala Morgan, Somaliland ka waran, marka jawaabaa yiri Caligeedi waa fana. Markaasi Abgaal soo qaadanaya, inta indhaha waa dhibcaa u saareen, taangiga amaanaya. Yaa taangiga mawarsangelaya wata? Abgaal maa wati? Dameer yahow dameer ku dhalay maadaa wati? Meeqa qof ayagaga dhimatay? 10 wiil oo Majeerteenaha la keenay. Maanta waxa Garoowe ka dhacay waa ogtihiin. Meeqa wiilaa lagu dilay? Abgaal dileen, masaajid Cali ku laba wiil oo barorkaca. Meeqa ayaan le hadda dileen oo qoryahooda qaateen? Xaradheere maxay ku dileen? Bacadweyn Habargeer ma ku dileen? Xamar meeqay ku dileen? Boqolaal ma ku dileen? Yaa soo qabtay? Ina Dahar Qole meesha ma lagu dilay? Boqolaal kale ma u xiran tahay? Maxaa uga baxdeen dagaalka? Canshuur bixiye ma nahay? Dhulbaanta miyaa canshuur bixiya? Haasuu meel ku leeyahay. Isaaq miyaa bixiya? Dahabshiilay haystaan, yayse ka qaadaan lacagta? Hawiye kale oo Habargeer u badan. Maxaa bedelkeeni noqday? 69 sano inaan ahay canshuur bixiye, caloosha bahaahinka dhila Abgaal ku dhex jira. Sidaa awgeed walaalayaal, siyaasadda PhD aad tahay holder, okay, siyaasadda aad PhD aad tahay, PhD ga aad soo baratay oon gabar la dulmiya u naxayn, oo dadka aad matashay aan damiirkooda ka fikirayn, oo wax ximaayaday xasaasiyada aan lahayn, oo naftaada keliya dareemaysa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoonta uu leeyahay, maxay ka walax tahay? Social iyo bini aadamkoo laga naxo, masaakiintoo laga fikiro, xoolahoo laga fikiro, ninkii dadka ugu qiimaha badnaa soo wax Nabi Maxamed ka shaqeynaya maaha. Gaaladanu maxay ku soo baxdaa? Sida bini aadamku u fikiraya xayawaanka. Kuwa aqoonta leh Habargidirta meeqa maruu soo qora maha tacsi dad dhintay? Qabuuraha muu joogaa? Aqri miyuu joogaa? Dadka dhintay maxaan ugu tacsiyeynaa? Kuwa noolna maxaan ugu hadli la'nahay? Waa nooce, waa naga taallaa, 100% waa naga taallaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahan nahay in aan u fikirno siday u fikirayaan dadka siyaasadda ka shaqeeya. Wuxuu Buur Madow sheegay waa runtiis. Nimankaa ma jeerteen, excellent waay, dantooday yaqaanaan. Ciddii garab uga baahatay oo tol beelay yaa hartiya tirina garabay siiyaan.